Mubaarak. Halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyay laba xidigle Mucaawiye Cumar Cismaan oo ku eedeysan la shaqaynta Al-Shabaab iyo dilkii loo geystay taliya Xasan Tuure.
Ku dhowaad 20 ruux oo mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab iskugu jira oo ku dhaawacmay ama ku waxyeeloobay weerarkii Hotel SYL oo maanta loo qaaday waddanka Turkiga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey dhaawacyo loo qaaday magaalada Ankara.
Dowladda Masar oo si adag uga hadashay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday Hotel SYL ee dhaliyey khasaaraha iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Milatariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka oo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar u dhexeeya uu ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS oo qorsheynaya inay weerar ay ku qaadaan fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Iskuulka Al-Khaliij oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye.
Ukraine oo duqeymo ka geysatay gudaha dalka Ruushka.
Iyo dhowr ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad, sanadun waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa u akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Kaakiya iyo Cabdulaahi Maxamed Cali ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownona, waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyey laba xidig le ka tirsanaa ciidamada Danab, kaasoo lagu magacaabo Mucaawiye Cumar Cusmaan Waasuge, oo loo haysto la shaqaynta Al-Shabaab iyo dil loo geystay Gaashaanle Xasan Tuure oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab. Mucaawiye ayaa sidoo kale waxaa loo haystaa eedo ay ka mid yihiin dhabarjebinta saaxiibadiisa Danab, shirqoolka taliya Xasan Tuure iyo basaasidda goobaha dagaalka oo ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Xeerlaalinta ayaa soo bandhigtay in Mucaawiye Cumar Cusmaan Waasuge uu isticmaali jiray ereyo argagixiso oo ay Shabaabku caan ku yihiin, siday xeerlaalintu ay sheegtay. Warar kale ayaa sheegaya in Mucaawiye ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u ballanqaadeen in ay ka dhigayaan mas-uulkooda ugu magacaaban gobolka Hiiraan, balse ma aysan dhicin oo ciidamada dowladda ayaa qabtay, waxa ayna ka qabteen Belidoogle, sida ay sheegtay maxkamadda. Wixii warar ay kusoo kordha arrinta la xiriirta maxkamadeynta Mucaawiye, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan.
Ku dhowaad 20 qof oo mas-uuliyiin dowladeed iyo dad kaloo shacab ah oo ku dhaawacmay weerarkii Hotel SYL ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey dhaawacyada loo qaaday magaalada Ankara, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta caafimaad dalka dibaddiisa u dirtay qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL magaalada Muqdisho una dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa dhaawacyada loo qaaday dalka Turkiga kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Awees Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la qaaday 19 dhaawacyo ah iyo ehelkooda, kuwaas uu tilmaamay in lagu soo dameyn doono isbitaallo ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dhaawacyada la qaaday waxaa ka mid ah mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo saraakiil, sidaa uu shaaciyay wasiirka.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa soo siiyo. Waxaa loo qaadayaa magaalada Ankara dalka Turkiga oo 20 dhaawac ah oo ah dhaawacii hoteelkii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariica soo siiyo.
Turkiga ayaa loo qaadayaa, waxaana rajaynaynaa inay noogu soo laaban doonaan iyagoo caafimaad qaba insha Allah. Dabcan waa arrin sii xoojinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed dagaalka dhanka argagixisada ama khawaariijta Al-Shabaab, waayo arrintani maahan arrin wanaagsan xag diiniyan, xagga aadminimo intaba, inkastoo khawaariijta aaminsan yihiin waqtiga Ramadaanka la daadiyo dhiigga shacabka islaamka ah, taasoo ah arrin aan runtii wanaagsanayn oo dembi weyn ah in dhiig dad muslim la daadiyo, iyo weliba iyagoo soomanaa maalintii oo dhan, isla markaana dembi la'aan dhibaato loo.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerar culus oo ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen Hotel SYL magaalada Muqdisho, iyagoona xubno ka tirsan dabliyadooda ay gudaha u galeen, halkaasina muddo saacada ay ka dagaalamayeen. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaana soo afjar weerarkaas, waxayna sheegeen in dhammaanba kooxihii weerarka soo qaaday halkaas lagu dilay, islamarkaana ay soo bandhigeen meydadkooda.
Dowladda Masar ayaa si adag uga hadashay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku qaadeen Hotel SYL, kaasoo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa ka hadashay weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa tacsi u dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo caafimaad degdega u rajeysay dadkii ku dhaawacmay. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay taageerayso ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo xasiloonida Soomaaliya. Qaahira ayaa sidoo kale carabka ku adkeysay inay si adag u cambaareynayso dhammaan noocyada rabshadaha, xagjirnimada iyo argagixisada, iyada oo ku boorisay dadaalada wadajirka ah ee caalamiga ee lagula dagaalamayo. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay, 27 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar argagixiso oo Al-Shabaab ay Khamiistii ku qaadeen hotel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxda Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay si degdeg ah u baarayaan weerarka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kala gaargaar ah u kormeeray xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee magaalada Muqdisho. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Sida warkan uu kusoo diray Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo si dhow Maleesiya ay ku tagaan xubno ka tirsan kooxaha argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay hadda howlgallo ballaaran ay ka wadaan bacadka Faarax Aadan oo ku yaala duleedka degmada Xaradheere, islamarkaasna ay doonayaan inay soo afjaraan xubno dagaalamayaal ah kuwaasoo si dhow Maleesiya ku taga bacadka Faarax Aadan iyo sidoo kale meelo kala dhow halkaasi fariisamay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxaha argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay in laga hortago xubno kasta oo damacsan in dhibaateyn dadka shacabka, islamarkaasna si dhow Maleesiya kusoo gala hareeraha degmada Xaradheere, gaar ahaan bacadka Faarax Aadan, ayna doonayaan inay gudaha u galaan meel kasta oo jaani cirib ay dhigaan kooxahaas. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo kasoo baxa degmada Xaradheere ayaa sheegay in ay helaan xogta halka ay ku sugan yihiin xubno dagaalamayaal ah oo aada u tiro badan, islamarkaasna ay doonayaan in ay weeraraan sidoo kalena ay ka hortagaan dhibaato kasta oo kooxdaasi ay dabacsan tahay. Howlgalka militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ay ka wadaan bacadka Faarax Aadan oo ku yaala duleedka degmada Xaradheere ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor u qaybsamihii kooxaha Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo Galguduud ciidamada dadka deegaanka ay ku dileen meel u dhow degmada Dumaaye ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana howlgalkaasi qayb uu ka ahaa howlgallo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dadka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna lagu qareejiyey horjoogyaal iyo dagaalamayaal tirabeel ah oo si dhuumaaleysi ah kusoo gelaya deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan deegaanada xorta ah ee markaasi fariisimaha ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu doonayaa in lagu weeraro fariisimaha kooxda ay ku leedahay gobolkan iyo sidoo kale meelaha bartilmaameedka u ah, loogana hortago falal ammaanka lidduka ah iyo weeraro ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Koonfurta gobolka Mudug waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka is abaabulay, waxaana dhowr jeer weerar kala duwan ay ka fuliyeen gobolkan ay ku dileen horjoogyaal iyo xubno kale oo tirabeel ah oo dagaalamayaal ah kuwaasoo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, laguna waaqay awooddii deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugnaa inta u dhexeysa deegaanada Weelmareer iyo sidoo kale Caalin Juqur oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Weerarka kadib waxaa halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeya labada dhinac, iyadoo lasoo wariyey in uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalkaas ay ku dileen 8 askari oo Kenyaan ah, isla markaana tiro intaas ka badan ay ku dhaawaceen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan booliska Kenya ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen weerarkaasi, iyagoona sheegay inay iska caabiyeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxa ay ka geystaan fariisimaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada hoostaga gobolka Waqooyi Bari.
Markana ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ayaa qorsheynaya inay weerar ay ku qaadaan fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa haatan qorsheynaya sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen fariisimo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaano dhaca wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ugu soo kordhayeen xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano dhaca wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad ayaa haatan waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa ATMIS in ay weerar ay ku qaadaan saldhigyadaasi si looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi fariisimaha ka samaystay. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli maalintii shalay howlgal si wadajir ay u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee qeybta Burundi ee ku sugan deegaanka Ceelka Geelo wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, kaasoo ay joogtooyeen roondooyinka looga hortagayo weerarada ay tilmaameen in ay Al-Shabaab u geystaan shacabka ku safra wadadaasi. Waxaana howlgalkaasi horkacayay taliyaha ciidamada Burundi ee ATMIS iyo sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Saddex Digle Xasan Cali, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay howlgallada roondooyinka ka waday deegaanada dhaca wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Ceelka Geelo ay joogteeyeen roondooyinka lagu sugayo amniga wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Balcad, kaasoo inta badan looga hortagayo weeraro Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Aad ayuu mahadsan yahay. Iskuulka Al-Khaliij oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa u suurta gashay inuu u gudbo wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato, waxaana arrintaasi ay u suurta gashay kadib markii uu ka badiyey iskuulka Sheekh Daawuud la yidhaahdo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Ha meeshii loo jeedi haddaa laga are gacantaan ku haynaa.
Iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Al-Khaliij ayaa maanta isku arkay wareega koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa taabagelinaya jaamacadda Somerfield, waxaana su-aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Labada iskuul ee Sheekh Daa'uud iyo Al-Khaliij ayaa waxaa la kala weydiiyey min 7 su'aal. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa sameeyey bandhig cajiib ah inta uu socday tartanka.
Ha meeshii loo jeedi haddaa laga are gacantaan ku haynaa su'aashii jawaabte ee meeshii loo jeedi haddaa la jooga gacantaan ku haynaa su'aashii jawaab. Alkhaliij dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij magac maskiin ma laga ah abow Khaliijka Khaliij waxaan idin dhigaa laba dhibcood oo kaali arag.
Hal dhibic waa hal dhibic.
Ya.
Ka faa'iidaysi waaye Axmed
Idinka yaa idinka lugoydana idinkuna ayaa Markaan faraxo idinku waxaa waaye hal haba iga reebay.
Ka faa'iidaysi. Axmed Farxad, Axmed Farxad ma ogola, Axmed Farxad ma ogola hal dhibic.
Lugoyd ma Miis cad qof fadhi haddaad aragto lugooyo waay. Waxaa waaye miis buluug ee fadhiista walba ama miis cagaar ee fadhiista doog eh insha Allah. Hee waalidiidi waa maqlayseen, anna waa murmi haase ahaatee hasheena nagu filan ma oo hadhow too kalaan u heli karnaa insha Allah. Hee dugsiga hoose dhehe sare ee Alkhaliij.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo iskuulka u gudbay Wareegga labaad ee tartanka.
Maanta tartan oo xiise leh ayuu waxa uu xarunta idaacadda Kulmiye ku dhex maray iskuullada kale ah Sheekh Daawud iyo weliba iskuulka Al Khaliij. Sheekh Daawud toddobada su-aal ee xaqay u lahaayeen la weydiiyey hal ayay gartay, lixna way garan waayeen, waxna kama aysan faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibca gaaraya 2 ayay halkaasi ku urursadeen, halka iskuulka Al Khaliij toddobada su-aal ee xaqay u lahaayeen ee la weydiiyey laba ka mid ay garteen, shanna ay garan waayeen, halna ay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibca gaaraya 5 ay halkaasi ku urursadeen. Al Khaliij oo 5 ah iyo weliba Sheekh Daawud oo 2 ah ayaa tartankeena maanta halkaasi inugu soo gabagaboonaya.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 8 ayaa waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arki doona ilaa afar iskuul, kuwaasi oo kale ah Al Ahzar iyo Al Fawz oo gelinka hore is arki doono, iyadoona gelinka dambe ay isku arki doonaan wareegga koowaad ee tartanka iskuullada kale ah Rabiicul Ahli iyo Taysiir.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dukaamo iyo iskuulo ku yaala magaalada Belgorod ee dalka Ruushka ayaa la xiray kadib markii ay halkaasi ka dhaceen duqeymo ay mas-uuliyiinta dalkaasi ku eedeeyeen Ukraine. Barasaabka Belgorod ayaa sheegay in laba qof la dilay, iyadoo ay weli ay socdaan caddeynta doorashada guud ee Vladimir Putin, taasi oo la filayo inuu ku guuleysan doono. Nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ayaana soo riday 8 gantaal oo la sheegay in laga soo riday dhanka Ukraine.
Ugu dambeyntiina dhowr ruux ayaa waxa ay ku dhinteen toogasho ka dhacday waddankaasi Mareykanka. Booliska dalka Mareykanka ayaa sheegay in nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey toogashooyinkaasi ama toogashadaasi dhalisay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac sababay in la qabtay. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Pennsylvania la yiraahdo oo waddankaasi Mareykanka ka tirsan, iyadoona ninkaasi la sheegay in lagu qabtay meel u dhow magaalada New Jersey la yiraahdo oo waddankaasi Mareykanka ka tirsan. Boolisku waxay sheegeen in tuhmanahani la aaminsan yahay in uu dilay saddex ruux, kuwaas oo ku sugnaa meesha la yiraahdo Lefton Sabdidii, ka hor inta uusan isku dayin inuu baxsado, balse ugu dambeyn booliska ayaa gacanta kusoo dhigay. Arrimaha toogashooyinka la xiriira ayaa waxa ay yihiin kuwo kusoo lalaabta gudaha waddankaasi Mareykanka.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta, dhegeystayaal.